Gudubnay oo dee rag waa diraa, waan heshiiyaa, taa waxba ugu noqon mayno. Uuna xasuusiyey shalay oo qaylinay in adeer Xamsa reasonka looga soo daba diro usoo orday maxay tahay? Waa in adiga caqligaaga lagu cayaaro. Runtaan ku sheegaya Xamsa, caqligaaga in lagu cayaaro, in lagaa dhigo nin macnaha adiga just like macnaha maxaa la yidhahdaa madaxweyneyn, macnaha meel kale injahaaga in lagu saaro. Maanta Laascaanuu kuu joogaa, shalay halkaas kusoo qaylinayay, shalay buu ku imaaday, 2 sanaa laga joogaa maalintii Xamar Hargeysa malaya meesha la yidhaahdo Laascaana imaadeen. Weli wuxuu ummadda reer Waqooyi Bari dad xaq le weeye, dadkaas dowlad goboleeday la mid yihiin. Okay, weli wuxuu qabtay ma aragno, meel baa xarig laga jaray ma aragno, dad baa wax la taray ma aragno, askar baa mushaar la siiyo, ciidamo la siiyo maynu aragno. In adagoo marka khayaaliga ma isku qancinaa mise waxaan rabnaa si caqliyan inaan wada hadalno? Anugu ma kugu dadilina xaqaaga doonanaysa waxaad helaysid in halkaa joogo Soomaaliyaad baa tahay, dowladdana xaq baad u leedahay. Laakiin waxaan arkaa nin dulman inaad tahay oo la use garaynayo adiga caqligaaga, intelligencegaaga in lagu cayaarayo, oo weliba wiil mandateka ka dhacayo luga dheeraayo waxba ogeyn oo isagiiba hostage lagu haysto uu ku imanayo caqligaaga ku cayaarayo. Armay fiicnaaneed marka raganimada inaad adeegsato, adigu waxaa ka raasatid meesha alaynaysa siyaasadeed ka heli kadhib aad raasatid, waxa weeye maamulada deriska iyo ka la heshiin kadho iyo ka wax ka resources ka heli kadho iyo ka aad ka heli aad raadasatid. Waxaan Xamar inaad yarow ba iskaga baxdo, because waxa weeye Xamar dadkii kaa horeeyey oo kaa caqli badnaa oo waxa weeye siyaasadda kaa badiyey oo waxaan muddo kusoo jiray oo waxaan arag Xamar waa laga tegey, waa laga tegey, meesha laga tegey waa. Laakiin adiga weli rajaa ka qabtaa. Marka su-aasha waxaa nooga jawaabtaa laba toddoba waxa weeyaan 312 qof baa ku daawanaye. Xamsa hadduu imaadee muxuu qabtay markii horese? Muxuu qabtay? Maxaase lagu ballan qaaday hadda? Maxaase malaynaysaa? Way su-aashu. Bal intaa nooga jawaabdo raalliya, waana mahadsantahay gara.
Kaaga jawaabaya inaar, waan soo gaabinaya, waan kaaga jawaabaya inaar. In adeerow, waan kuu soo gaabinaya, meel dhow waan kaaga soo qabanaya. Markii hore uu yimi muxuu qabtay baa tii deegaanka muxuu qabtay? Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Markii hore uu yimid deegaanka muxuu qabtay? In adeer, markii hore wuxuu dhagax dhigay toddoba mashruuc. Toddobadii mashruuc mid waa fulay already oo waa dhammaystirmaya oo waa la isticmaalaa hadda. Dhegeyso, macnaha si caadiya ii dhegeyso. Mid waa fulay baan ku uri oo waa la isticmaalaa haddeer, si dhammaystir baa loo isticmaalaa. Labana waa qabyo. Maxaa soo hadhay? Soo baxday, ha isku cinin. Soo baxayn adeer, waa kula sugayaa.
Ha. Haye, Sida.
Eg fiiri. Waxaan ku uri toddobadii mashruuc mid waa fulay oo si dhammaystiran baa loo isticmaalaa, labana waa qabyo oo way socdaan. Maxaa soo hadhay? Saddex markay baxday afar baa soo hadhay, soo maaha? Afartii kale way taagan yihiin oo lama dhaqaajin.
Noo sheeg isla taag waxay kala yihiin magacyadoodan u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan fahanno dadku si u fahmaan.
Mashaariicda Mashaariicda.
Waaya.
Ah, noo sheeg mashaariicda, ha.
Ha.
Haye.
Haye.
In adeer, waxaa ka mid a jeelka weyn oo magaalada banaankeeda oo intii la dhagax dhigay la dhammaystiray oo haddeer si caadiya loo isticmaalo. Waad maqashay soo ma? Hadee may maqasho horta? Jeelka weyn waa la dhagax dhigay waana la dhammaystiray.
Haye, ku soco.
Kaa waad fahantay. Waxaa la dhagax dhigay maxaan ku
Magaciisa maxaa la dhahay jeelka? Maxaa la dhahaa magaciisa? Magaciisa noogu dar madow, dadka inay wax kaa faa'iidaan beraan, magaciisa noogu dar.
De inaade waa jeelka weyn oo cusub oo magaalada banaankeeda wey, xagga waqooyiga ka xiga. Dadku waa yaqaaniin dee, waa jeel hadda la isticmaalo weydi oo caadi oo maxaabiist ku xidhan tahay oo dambiilayaasha waxa meelaha wixii la qabto oo dee dambiilayaal lagu xidhan wey. Waa jeel adigu la isticmaalo adigu already, waa jeel la isticmaalo wey. Waa mashruuc la dhagax dhigay, la dhammaystiray oo la isticmaalo. Waa kow. Waxaa socda wasaaradihii, saddex wasaaradood waa isku mid macnaha kuwaasi hal item weeye. Saddex wasaaradood oo si caadiya u socda oo aan weli la dhamaystirin. Waxaan maleynayaa waa inay dhamaystirin, balkiis weli lama isticmaalin, laguma wareegin. Waxaa la bilaabay oo meel gabagaba hadda maraysa wadadii wado xagga u baxda, maxaan ku dhahay, koonfur bari, oo maxaan ku dhahday magaalada dhexdeeda adigu 5 kilomitir muddo ah oo hadda la dhamaystiray, waa dhamaystiran iyaduna hadda malanaya. Waxaa kale oo aan weli la bilaabin afar mashruuc oo kale, ayadana maanta la maxaan ku dhahday la dhaqaajiyey oo ay already wadadii Buuhoodle iyo Laascaanood isku xidhaysay oo maanta la dhaqaajiyey.
Xamsow, laakiin sideed mashruuc bay ahayd. Sideed.
Wasaaradihii Buuhoodle, maxaan ku dhahday, waxbarashadii, 45 dugsi oo waxbarashada ah oo iyagana la dhagax dhigay oo la dhaqaajinayo.
Haye, ku soco.
Haddii ay dhaqaaqi waayeenna mar kale aan ka doodi karnaa dee taa, laakiinse tii hore aad weydiisay intaasaa la dhaqaajiyey oo dhammaystirmay, intaasna waa qabyo, intaasna way taagantahay. Waad ku qanacday. Wuxuna ma aha waxa marka la dhagax dhigo khasab ma aha intii la dhagax dhigo in isla daqiiqadaa la dhaqaajiyo maaha. Qaar baa sanada qaata, qaar baa bilo qaata, qaar baa maalmo qaata, qaarba si bay noqdaan. Waad garatay soo maaha?
Sideedda mashruuc meel sideedda Sideedda, Xamsow, sideedda mashruuc Aynu boodhadhkooda daawanaynay, meel bannaan oo cidlaa bay ku yaaleen.
Waxqabadka marka intaasaan kaaga sheegaya ilaa intaas weydiisay.
Waxaadna sheegtay in jeelkaa horta la dhisay. Sideedda mashruucba bannaankaasi ku yaaleen oo sideed bay ahaayeen. Sideed mashruuc oo boodhadhkoodu ay de bannaankaa ku yaaleen. Waxaadna sheegtay jeelka in
Toddoba dhadayna adeer, ma sideed? Toddoba, toddoba dhadee.
Sideed bay ahaayeen, sideed mashruuc bay ahaayeen, ilaa boodharkoodaaba la tirinayay. Maalintuu xadhigga lalahaa halkan boodharkoodii mid walba wasaarad heblaayo, madaxtooyo, waxyaabo badan bay ka koobnaayeen oo layi dowladda dhan halkanay soo degaysa, hadday wasaaradda tahay iyo hadday wixiiba tahay, oo layi dowladdaa soo degaysa uu mashruuca uu isagu maalintaa dhagax dhigayay. Maxaa laga hirgeliyey meeshii? Jeelkaa unbaa laga hirgeliyey.
In Adeer, jeelkii waa la hirgeliya, waa la dhamaystira, waa fahamtay soo maaha? Waxaan kaloo kaa ilaaway madaxtooyada iyaduna. Adaa bay xasuusiyey, sideedaad wuxuu ahaa madaxtooyada, moogta adaa iga saxan bay.
May, madaxtooye cusub oo bannaanka laga dhisayo, jeel.
May, adigu waxbaa ka bilownaa, laakiin way waa
Adigu just Xamsa, sheekadu wax isugu waa ballanqaad, adiga waa ballanqaad saan oo garta. Bal marka aan dadka bal marka dadka akhyaar baa nala joogta.
waaba la dhamaystiray baan ku hadalku xaggee kaa maraya in adeer gacali?
Marka akhyaartaan usii daynaynaa marka codkooda si ay uga falceliyaan falaqaynta loo qaato. Xamsa, waa mahadsan tahay. Marka dadka aqoonyahanka bal iyaguna xogagaalka baanu codka usii daynayna, waa mahadsantahay.
Dadka U dhuun daloola oo xogogaalka ah ama la socda kolley, soo dhowaada dhammaantiinba. Ninkaa Maxamed Mataan in badan saarna. Maxamed Mataanow, soo dhowo. Maxamed Mataan ma jooga? Soo dhowo, soo dhowo.
Waan dhowahay. Shalow marow muudkiga gal, waa taleefonkaa wax ka sii yihiin. Wararta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Nin anu nin reer Soomaaliyaan ahay, laakiin markii aan doodaha iyo aan falqa geliyo, ra'iisul wasaare 5 sano jooga, maxaa meesha ka cad? Qofkaan waxna diidi karin, waxna ogolaan karin wey. Ninka la ciriyo oo rag isku dhacaan waa ninka ragga ah wallahi. Midda labaad, markuu ra'iisul wasaare yahay haddana beesha Daarood buu kasoo jeedaa. Tegi karaa beelay goobihii Daarood. Waay Puntlandna u diiday, Jubbalandna u diiday, oo Sool bari geynaya muxuu yahay? Waa orkale.
Isagu koonfur buu ka soo jeeda. Waa su reer koonfur ka soo jeeda.
Ma aha oo dadka waa. Marka waxaan leeyahay ninkaas waa nin Daarooda, dad walaalahooda Daaroodana ugu tegay. Marka hadduu suroodo iyo
Macnaha waxaad leedahay nin shacab oo dadkiisa u tegay waay saan u fahnay.
Marka waxaa kaloo dhibaato u leenahay nimankeena hogaaminta ahaa, hogaaminta hore ahaa. Waxay arkayseen wax bacaaro oo wax dhaqanka Soomaalida iyo macaal qoladiisiiba caayaya. Waad maqlayseen, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa in soo socdo, waa in gabdho loo diyaariyo, farda loo diyaariyo, waa nin culus. Waa kuwa wada qeylin hablihii Habargidir lahaa balaayuu nagu dhigay, Ilaahay ha cadaabe. Marka innaga hogaamintaanadu waxaa weeye naagtii cunuga dhashay oo cunugu ka aamusay. Wadaadada hadday u tagtay tiri "Ilaahu iiga hadashii", oo uu yiri "Hooyaan kuwas", oo tiri "Ilaahu iiga aamus". Marka wax dee Xamse keliya haddaa ku eg maaha, waa waxa si rabaanaya. Ilan waxaan waxaa lagu keenaa lacag, dhaqaale, wax horumar, wax lagu keenaya aqoon, xirfad, dadnimo lagu keenaya maaha. Marka waxaad inuusan qof jira ahayn waxaad ogaataa waxaa isku haystay ka imaaditaankiisa Puntland iyo Daniya. Waxaa kuwa dhintay Axmed Madoobe, waa la isku garaacay, waa la waxeeyey. Axmed Madoobe baa guulaystay, wuu keenay. Waa kada Axmed Madoobe maanta uma tegi karo, xitaa wuu garan waayey. Ilaahay baa meesha ku keenay, laakiin Axmed baa waxaa ku keenay Axmed Madoobe. Daarood markii laga soo degana waa wiil ogaadeena. Gobi sharaf bay ku noolaataa, sharafna way ku dhimataa. Ama isku soo jiidoo maslaxad wanaagsan isticmaal oo arrin.
Dikad iyo
Ha hawlwelin, hawlwelin, hawlwelin dhe.
Marka dadkan bilaa dikadaha ma tihid adigu, anagaa ku garab taagan. Waa basi ragga kale. Xamsa doonaya su'aal weydiiya. Xamsa, su'aal ma ku weydiiyaa?
Hee.
Weydii.
Xamsa, hal su'aala.
Mar dhoweyto falanqada waxay socotay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxoogaa falanqadii lagu soo daray. Dee waa dowladdii federaalka oo waa sax weeyaan oo dee waa labadii nin ugu sarreeyey. Hadallaa meeshaa ka yar baxo, dee hadallo aanan been abuur aan ahayna, laakiin wixii hadalkii meesha dee falanqada ku jiray oo ah ereye uu yidhi. Ereyadii oo ahaa waan nii boholyoobay iyo iska dee hadal dee Soomaalidu cayb bay ka dhigtaa, wax xunna maaha dee xaqada la yar eego, inkastoo dee ereyguna meesha ku habboonaynba laftigiisu. Hase ahaatee haddana nin reer Puntland ayaa yidhi waa ninkaas in adeerkan waa la haystaa, waxbaa laga duubay. Sax bay ahayd, waa difaacday, waxaad tiri waxa waxba kama jiraan, laakiin baad ku dartay Deni baa laga duubay. Deni iyo Xamse inaad imsay kuu kala jiraan mise may kuu kala dhow yihiin? Midna haddii adigu ugushina cajalo laga duubay, midna aan laga duubin.
Adeer, anigu Deni ma odhan. Anigu Deni ma odhan. Cid aan magacaabay ma jirto. Anigu hadalku igama baxo xisaab la'aan. Meesha aad ka keentay Ugaas waa ku ixtiraamaa adiga, wallahi si gaaraan ku ixtiraamaa. Laakiin anigu ma odhan.
Waaye Waaye Imaaraadku unbay ahayd iyo halkaad u socotay umaan dee ku soo roobinay.
Waxaan idhi
May, nin baa qayliyey buu yidhi, nin baa qayliyey madaxda Soomaalida ka mid ah, laakiin muu odhan Deni.
Haa, saasaan idhi haa. Warka xaabsaan isfahmin ninkaasaan isku reer ciidan nahay baan malaynaya hor jeclo.
Dee waan isla ognahay Xamsow, bal waahi waan ka guuraynaa taana, waanu ka guuraynaa. Laakiin Xamsow, bahashan siyaasadda falanqaynteedu way fasaxantahoo meel walba waa laga xidhaa.
Waxaan ka soo qabsaday inaad Ugaas iyo adoo kuwa tan yeeriso. Meeshaan ka soo qabsaday anigu waxaa ku jirtay xataa hadallada markii uu Firdhiya soo noqday dhowr bilood Xamar joogay buu yidhi moogta tiim wuxuu yidhi markuu Firdhiya dhowr bilood Xamar joogay soo noqday.
Xamsow laguma maqlo, saani laguma maqlo, Xamsow laguma maqlo.
Mikrafoon soo dhowo.
Wala lama maqlayo ma lay maqla adeer?
Ya.
Ha ha ha, si fiican baad lagu maqla.
Haa, maya, tiim baa wuxuu hadalka ku daray markuu Firdhiya dhowr bilood Xamar joogay uu soo noqday ee uuna soo xasuusiyey hadaladii maxaan ku dhahday hiil hartigii iyo wixii ee uu yidhi meesha waxba kama soo socdaan buu yidhi moogtay. Macnaha Firdhiya yidhi meesha Xamar waxba kama soo socdaan oo hiil hartigii waxbuu soo xasuusiyey buu yidhi. In adeer taas kuleeda waa ku jirta, laakiin ma soo qaadan, taasina ma jirin in adeer ka cali oo Firdhiya meel uu ku yidhi hiil harti maxaan ku dhahday Xamar waxba kama soo socdaan meel uu ku yidhi ma aysan jirin. In adeer haddii maxaan ku dhahday isqabasho meel ay ku dhacday oo la ogyahayna ma jirto. Haddiiba ay jirtana dee waa rag rag waa isqabanaya khasab. Aniga aabahayba waa isqabsanay subax intuu yidhi geela xaggaa u direeri baan idhi loo direerin maaye, xaggaa uu ku hawl badan yahay xaggaasaan u direerinaya, rag waa isqabanaya. Marka in adeer waxa weeyaan anigu meeshaan kasoo tixirxay waxay ahayd in uu yidhi markuu meesha yimi wuxuu yidhi waa idiin hiloobay nin naagtiisii u yimiba. Macnaha hadalladaas baan diiday moogtahay, waa canjarafayn. Maxaan ku dhahday meeshuu ninkii yimi, ninkii laftiisii iyo meeshuu uu yimi
Laakiin Xamsa, maya Xamsa, laakiin khudbadda Xamsa, khudbadda inaa garaadka khudbadda gadaal u eeg. Marka uu soo hiloobay yiri wuuna ooyey oo hin iyo wuxuu isku daray waa idiin soo hiloobay reer waqooyi bari. Taas way madaxweynuhu intuu u kacay wax ka tiraayay, ilmada ka tiraayay. Marka khudbadda gadaal u fiirin adeerka Cali, anu hadda anagu waxaanaan hubin dadka ma horkeeno, anagu waxbaan faaqaynaa waxaan waxaan may khudbadda gadaal u fiirin adeer garaad maya xaasha lillah, khudbadda gadaal anagu waxaanaan hubin adeer anaan soo daawan dadka ma horkeeno mana falaaqayno, qolkaana laguma falaaqayo qolka suldaanka.
Ma khudbadan caawa mise mid ma khudbadan caawa mise mid kale? War shaloo marayo ma haysaa mobile kale? Aniga waa iga dansan yahay.
Maya.
Ma haysaa mobile kale?
Maya, moobil kale yaa haya, moobil kale yaa haya oo ii saaraya khudbadiisa.
In adeero baldaara qoodhin iyo xeradiin baldaara nin mobile kale haya ma jiro.
Ha, qoladan Hilow baa lala dabagalay hadda ka horna.
War baldaara anigu
Ku soco, ku soco.
Ha.
ma maqal haddii jirana dee anigu ma maqal kulley, laakiin
Qoladan Hilow baa lala dabagalay. Ha.
Hilowga iyo daltamyada iyo wuxuu waa iska kalgacayl une wax weyne markay midda ku dhex jiraan anuu horumara qalad ba u arkaa.
Ha. Maya, hadda ka horna Hilowga maya Hilowga qoladan Hilow baa lala dabagalay Hilowga hore.
Anaa saaraye Shalom marow.
Maya, waxaan ka dareemay maya Maya ugaas dhalinyaro ugu daray waxaan ka dareemaya
Ha.
Shalom marow, anaa saaraye beejka ii sheega deetana ii ballaadhay kamarada
suldan waxaan ka maya maya anaa maya anaa soo fiirinaya isoo gelinaya haddaan helay. Maya, waxaan idin sheegaya hadda dhibaato iyo naama taas dhibo male because ninkaas ninka maya ninkaan waxaan u arkay maya aniga waxaan u arkay doodaas ninku iska qalbi
Maya, mobil kalaan hayaa waan ii saari karaa haddaad doonaysaa.
Dee doodii meelaha ka eg.
wanaagsan oo iska ninku maya, waxaan u arkay ninkun iska qalbi wanaagsan markuu dadkii isu yimaado lasoo dhaweeyey.
Ha.
Iyo xoogaa meeshuu ka imaaday wixii lagula dhaqmaayay inuu u kala caddaatay. Marka hadalkaasaa ka keenay ololkaba oonkaa keena baa la yidhi. Marka waxa weeye marka odagaha ina kor aan hore uga soconno waxaan keenaa u malanaya maanta
Maya, su-aal baan ku weydiin.
Cali dee maya Tiimow, midda kale wax lala qiirooda meesha waaba yaalleeno Xamse Cabdi Barre.
Maya.
Dee horta inkastoo Muqdisho hadeer ammaan tahay oo baryahan dambe ammaan ay tahay, haddana waxa weeyaan isku halaynta Laascanood lagu dhex marayaa dee laguma dhex mari karo Muqdisho iyo magaalooyin kale oo fara badan oo Soomaaliyeed. Sida uu magaalada taa qudhiisu magaalo Soomaaliyeed oo
May Xamso, may Xamso, may taasna waa may taasna waa may gara, taasna waa ognahay, laakiin arrin kalena waa jira, arrin kale oo adag baa jira aadan fahansanayn, arrin badan baa jira oo nimankaasi ha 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 Guri
Marka wuxuu la ooyey baad leedahay, marka wuxuu la ooyey nafiska uu helay.
Dee miyaadan adigu shalow marayow fiiri
nafis nafis
Uka
shalow marayow adigu magaaladii aad ka soo jeeday
freedom of
uka uka
oo
Tiimo mar tiimo markaama waxaad leedahay hadduu dareemay in daaroodnimadu maxaa tahay?
ika
Ha dee hadduu dareemay ninka, maya, usually ninkan yuu wuxuu ku noolay baashan, hadduu dareemay wuuna imaaday, dhibtuu joogay 40 sano inuu ku noolaana waa arkay ninkan.
Maya maya
Hadda waa aragtay wuxuu ku nool yahay. Dee inaadan Ilaahay baa inale Xamarra nimankan Xamar joogana waxbaa ka jira meeshaan, ma garata?
Kaalay marka
Marka isaga keligana maaha, waxa arki doontaan iyo waxa arki doontaan shaluu mare iyo Suldaano xaabsado qolkan waa wada joognaa, waa arki doontaan weega soo socda rag badan baad arki doontaan, rag badan oo xataa anaga xataa kuwa ilma adeertay baa arki doontaanoo waxa weeyaan iska ooyaya markay waddanka Puntland iyo Somaliland iyo abaalaascana xataa imaadaan. Marka rag nimanka reer koonfura, brother, balaaya sameeyan, brother, balaaya ka jirta meeshan inaad ha black mailing baa jira inaad
Maya, su-aasha meesha taal waxay tahay
Cali tiimow wax noo falanqeeyo meesha ma amni darre awgeed bay saa u noqonaysaa mise dadka
black mailing ha.
Maya.
madaxda oo meesha haystaa dadka dhiba oo laaya? Bal wax noo sheeg inaad arka Cali.
Xamso Maya, Xamsow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay wuxuu la ooyey baad ama uu dee la ilmeeyey ban in uu ammaan dareemay oo si nabadgelya iyo ammaan buuxa dareemay oo uu dareemay meeshan inay meel uu ku socon karo tahay. Marka ninkaas ma la odhan karaa gebigiisaba xabsi guri buu ku jiraa ee adiguna aad mashaariicda ka sugaysid, maadaama maanta ku leeyahay hawadaba
Maya, maya, maya.
Wallahi waa hadalka waa hadalka iga guuxaya wallahi.
maantaan usoo
War ku soco, ku soco, ka jawaab
ah
Maya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya weliba dee anigu jawaabaha aan bixiyaa xataa haddii ay aniga saa ii kala goynayaan kama gabado, wallahi bilahi tallahi anigu kamaba
garaad hada.
Ha, maadaama Laascaanood nafi siyaasadeed oo amni ku dareemay.
gabado.
Xamse, hadalka looma gabado wallah.
Waa may, Xamse waa nin waa Xamse waa macquul siida.
Ilaahay baan
Xamse wahaye.
May Xamsa khiyaar Xamsa mana caytama, waa nin la kaftami karo Xamsa.
shakhsiyadayda
Ku soco inaad garad caadi
May, Xamse Xamse waa haa.
May ha May, waa caadi dee.
Siida haye.
Eg fiiri, eg, anigu ra'iisul wasaaraha inuu ra'iisul wasaare ii yahay guud mooyaane dee tiimna kama xigo, kuwa kaloo meesha saarana kama xigo. Macnaha dee qabyaaladii waxaa marka laga meesha aysan oolin dee oo haddii qabyaaladii dee kaa tiim la iyo dadka kale oo fara badan kama xigo. Laakiin waxaa jira in adeerow dee Laascaanood amnigeedu hadeer waxa weeyaan waxaa la odhan karaa waa 100% ama 99% baa la odhan karaa. Macnaha wax 100% iyo dee inta badan adduunka ma yaalinba, Maraykan iyo kuwa awoodaha waaweyn sheegtaa baan ahayn.
Ma jiro, ha, adduunka ma jiro 100%.
Maxaad ku Ha, laakiin maxaad
Ha, boqolkii sagaashan iyo dhowr waa la odhan karaa.
Micnaha maxaad ku sababaynay micnaha maxaad ku sababaynay markaad leedahay 90% waaba ammaan?
Marka waxa weeye
Okay, waan gartay. Micnaha maxaad
Ma magaalada ammaankeeda macnaha mise arrinta Xamse?
Yani wax amni darrii kama jirta dee.
Micnaha wax amni darri kama jirtaad ka wadaa miyaa?
Wax amni darre kama jirto, haa, wax amni darre magaalada gudaheeda kama jirto.
Waayahay.
Oo waxa weeyaan qofku bini'aadamka ee masabku doonaba ha joogay inuu magaalada dhex maro uu uga baqi karo ma jiraan totally haba yaraatee. Sababtuna waxa weeyaan dee waa ogeydo qofka magaalada kala yaqaana Laascaanood dhex maray wuu garan karayaa. Wuxuu ka soo bilaabay aargada, wuxuu ku tegey ilaa iyo intuu daalayba dee magaalada wuxuu ka soo baxay xagga waqooyiga. Meheraduu soo dhex maray meelahaasoo meel jaama oo dad joogaan meel walba oo ma garanaysaa inuu nin masabkaa jooga oo Soomaaliya oo marxaladda aynu soo marnay aynu ognahay inuu meel noocaas isku aaminaa waa wax qaliila oo waxa weeyaan fara ku tirisa. Mabaynaan aragba, haddaynu aragnayna waa wax yar weeye. Madaxdu meeshay doonta ha joogto, Jubbaland ha joogto, Somaliland ha joogto, Jigjiga ha joogto, Jabuuti ha joogto, waaba wax yarba intii aynu burburka hayno anigu aynu dhalnay diinteena meesha saaran kulley burburkii baynu iska nahay, mabaynaan aragba. Marka inaad irtaa qudheedu waa wax waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo madaxdiisa ugu dhex lugeynaysaa haddii uu la arko waxaa la dareemi karaa dee inay wax soo noqdeen oo sidii beri dhulku ahaan jiray ama maxaan ku dhahday caalamka qaarkii imika sida ay yihiin waxbuu qofku dareemi karaa dee inaad qofkuna emotional wuu iska geli karaa, mushkilad kuma jirto. Ninkana waxa weeyaan nin iska ehludiinaho Aan inta badan waxa weeyaan xagga diinta u badan weeye moogta. Maaha dadka siyaasadda intay ku talax tagaan si ay u raadiyaan liginsigooda waxyaabo fara badan uga tanaasula. Dadka qaar baa waxa weeyaan afkaartooda inay xor ka yihiin marka qaarkood tilmaama inay macnaha mabda'ooda iyo xor. Qaar badan oo Soomaaliyeed ba waxay tilmaamaan oo iska dhigaan inay mabda'ooda iyo caqiidadooda iyo waxba macnaha cid gaar uma jeedo hadda, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaar ka mid ah inay mabda'ooda iyo caqiidadooda iyo waxoodaba in ay waxa weeyaan ka baal ka yihiin xagga diintu ay dhinac ka tahay oo ay kala saaraan. Lamana kala saari karo, qofku siyaasadiisa iyo diintiisa wuu isku ilaalinaya. Marka inaad ninkan de hadduu waxa weeyaan waxbuu dareemi karaa qofku markuu qof yahay maxaan ku rahay damiir shaqaynaya ku jiro oo uusan maskaxdu dhagax noqonin, markuu magaalada Soomaaliyeed uu saa u dhex marayo uu arko oo inaadeer Muqdisho de hadeer waa ammaan, laakiin sidaasoo kale looma dhex maro da inaadeer kacali way ka dad badan tahay. Waxa weeyaan ummad fara badan oo aan la garanayn oo hebel iyo hebel loo garanayn baa jooga, waxbaa isku soo dhuuman kara. Marka amniga 100% waa wax la amaanay inaadeer iyo wax lala qirado way tahay inaadeer kacali. Waxa wanaagsanna waa la qiraadeeyo, waxa weeyaan Ilaahay baa jecel moogta in laga sheego. Marka ilma adeerayaal ka socda dee.
Systemkaa keena Xamsow, Systemkaa keena iyo dowladnimada ayaa keenta dee amniga.
Sugub. Maya ukaadi Markaad leedahay magaalo Soomaaliyeedeed oo sidan oo kale oo amniya, sayn wada ognahay gobollada dhulka kale ummado kale ummado badan oo qabiilo kale ka soo jeeda oo badan baa wada degan. Imise qabiil oo kale oo deegaamo kale ka soo jeeda ayaa Laascaanood degan markaad la meel dhigaysid sida magaalooyinka kale oo micnaha Soomaaliyeed aad leedahay, ha, markaad la meel dhigaysid.
Soomaaliyeed. Aad iyo aad Inaadeer qabiilo badan baa degan inaadeer.
Imise qabiil baa degan? Haye, imise qabiil baa degan?
Ilaa toddoba qabiil meelaha waa degan tahay. Dadka kale oo magaalada gudaheeda joogo magaalada gudaheeda degan oo
Oo Soomaali Soomaali ka maya maya, qabiilo Soomaali kasoo kala jeedo oon qabiilla qabiil la hayb ahayn ayaan ka hadla.
Sax dee waa kuwa kuu sheegayay.
Haye, yaa bal noo tirin kartaa?
Inaadeer waxaa degan maxaan ku dhahdaayey, Dhulbahantaa degan, Hawiyaa degan, Gabooyaa degan, waxaa degan waxa kan la yidhaahdo Suraa degan, waxaa degan Geribaa degan, waxaa degan Ogaadeen baa degan magaalada dhexdeeda, oo waxaa degan dadkaasoo dhan baa degan inaadeer. Iyo qaar kaloo aan xasuusnayn.
Oo Sure Laascaanood deegaanku Sure ee Laascaanood deegaanku ah baa jira?
Waa jiraan, ari caddeeya deegaan ku yihiin mawaalinta adiga iyagoo alla baryaya makusoo dira hadeer oo saxaafadda laga soo duubayo, Cabaas Muuse la yihahdo.
Cabaas Muuse ah, Cabaas Muuse waxay degaan Cabaas Muuse dhinaca waxay degaan Cabaas Muuse waxay degaan dhinacan barigay degaan.
Haa. Dee halkana waa degan yihiin inaadeer, mawaalinta adiga.
Oo Cabaas Muuse oo
Sultaanow, gaaleef baa hoos fadhiya, soo qabo.
Maya maya.
Anaa u degaya.
Sug sug sug, waa ballaadhinaya.
Sagaal ka dhig, sagaal.
Joog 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 joog, anaa uga degaye.
Waan ballaadhinaya.
Anaa uga degaya.
Maya, Sagaal ka dhig, sagaal buu ka dhigaya, sida sagaal buu ka dhigayaa.
Waan ballaadhinayaa, suna idinla ima maqlaysaan.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa deegaamo Laascaanood gudaheeda.
Waad mahadsantihin. War timow jooga walaal caadi ma jirta xagga
Ha. Ha. Waxaan ka hadlayaa anigu magaalada Laascaanood baan ka hadlayaa. Eeg hadda tusaale ahaan haddaan Burco kuu soo qaado, eeg Burco kale, dee qabiilo dee kala hayb hayba, maxaan ku idhahdaa, Boosaaso qabiilo kala hayb hayba oo kale ayaa saasoo kale diga. Marka qabiiladan aad sheegaysa leedahay Sure.
Dee Solomon soo kuwan kala haybtaa maaha. Eeg, waxaan ku hawiye, Dhulbahante, eeg Habargidir oo kale, Dhulbahante, Geri, maxaan ku dhahdaye, Gabooye, inaad eeg soo kuwa kala haybtaa maaha, isku hayb maaha kuwan dee.
Habar Oo Fiqishiniba Fiqishini iyo weeyaan inta la ogay Fiqishini oo Laascaanood guddoomiyaha baarlamaanka waan garanaya inay wax ku leeyihiin.
Iyo maayir ku-xigeenkaba.
Dadkan Okay, dadkan kale aad sheegtay haddii ay kula degayn maxay dowladda maxay ka yihiin?
Inaad arka xaliya waa ka yihiin dee, Ogaadeenku waa ka yahay oo Geri waa ka yahay. Dee dadka macnaha qaarna waxa weeyaan dee reero yaroo magaranaysa dee laga yaabo 30 reer 50 reer ama wax.
Maya Cabaas Muuse waxaa tidhi waa degaa magaaladan halkan uu degaa. Cabaas Muusena muxuu ka yahay? Fiqishini ma la eegyahay?
Cabaas Muuse Inaadeer ya.
Cabaas Muuse muxuu dowladda ka yahay? Baarlamaanka ma ku jiraan?
Maya, baarlamaanka kuma jiro inaade, laakiinse nagastii waxaa la doonayaa.
Maya, waxa la doonaya iska dhaaf.
Maxaan ku rahdaa?
Eeg, maya, waxa la doonaya iska dhaaf.
Maya, kuma jira inaade hadeer. Anigu de been waxba been kama sheegin, moogtay, kuma jiro hadeer.
Haye, Cabaas Muuse oo Laascaanood degan.
Iyaguna maba soo doonanba, cidna lama raadsin.
Okay, tira ahaan intee leeg baa degan qabiilka intee leeg baa degan Cabaas Muuse oo Laascaanood degan ku ah?
Inaadeerow, Wallaahi dee tirakoobka saxda ama hayo ma shakhsi shakhsi marka loo tagay, laakiin qiyaasaha aan hayo adigu wax weeyaan ma badna, waa ilaa 50 reer baan filaya meelahaas, ma badna. Adigu waxay ku abtirsadaanba waa laba ninoo macallin ah, sidii lagu yiri, laba ninoo macallin ah oo qarniyadii dhexe adigu wadanka macalinimo iyo waxa ku joogay weeye, oo dee awow shanaad iyo saxafraad iyo meelaha imika abaan maranaya intay kasoo afracaanba waa intaas. Marka waana reerkaas, waana degan yihiin dee, macnaha reer bay kasoo jeedaan oo ileen ay yihiin, waa deegaan. Dad badan oo kale waa degan yihiin adeer. Ogaadeenku waa degan yihiin, Isaaqu waa degan yahay.
Ogaadeenku
Aadan Madoobe baa degan.
Okay, waxaan anigu ka hadlayaa dowladda iyo systemka ee dadku saameyn ku leeyihiin. Dadkanaad tirinaysid. Anigu dee Cabaas Muuse oo halkaa degan, de barigana Cabaas Muuse iyo dhinacanay degaan, oo dee dhinacaasay degaan, laakiin